Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel waliba oo isarag maqalkaygu idinka soo gaaraya, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii Alla yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiye ayaa idin warramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa ah mid qadsan. Waxaana Dhuusamareeb ka ambabaxay madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf oo la sheegay inuu kusii jeedo magaalada Galkacyo. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya afgambi dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Etoobiya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo su-aale laga weydiiyey hanaanka maaliyadda ee dalka.